Waalidka maanta jooga ee la rabo risaaladii Nebi Maxamed inooga tegay sala Allahu alayh waali wasalam inuu ilmihiisa ku tarbiyeeyo, waa inuu u dhug leeyahay oo uu og yahay mashaakilka jira, dhaqamada aan fiicnayn ee ilmihiisu la kulmi kara maalin walba, waxa cadaadiska ku haya, waxa jiidanaya ee maalin walba ilmuhu au arkayo. Taasaa waxay keeni kartaa marka qaabka uu la hadlayo iyo qaabku u tarbiyeynayo iyo siduu wax ugu sheegayo iyo afkaartiisa inuu akrin karayo, midaasaa sahlaysa. Marka waxaa la rabaa ilmaha in akhlaaq ahaan loo tarbiyeeyo oo afkooda la tarbiyeeyo iyo waxay ku hadlayaan, oo dhaqankooda iyo ficilkooda la tarbiyeeyo, oo suluugooda iyo muuqaalkooda la tarbiyeeyo, oo calaaqaadka iyo ciday calaaqa la yeelanayaan la tarbiyeeyo ayaa loo baahan yahay. Tarbiya akhlaaqiya haddii la waayo, wax kale oo hagaagayaa ma jiraan. Nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam weyneynta uu weyneynaya tarbiyada akhlaaqiga ah, wuxuu sheegay diintiisaba waxaa Ilaahay usoo diray: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaaba layla soo diray, buu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, inaan dhammaystiro akhlaaqaha kuwooda wanaagsan, akhlaaqiyaadka fiican inaan dhammaystira baa layla soo diray, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana isaga ku ammaanay: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay taa nasiib ugu yeeshaan ilmaha, akhlaaqiyan iyo suluug ahaan waa in loo saxo weeye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqdiisu seebay ahayd, kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqda nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankay ahayd, oo macnaheedu tahay wixii qur-aanku farana wuu fartoomayey, wixii qur-aanku u diiday oo qur-aanku ka nahiyeyna wuu ka dheeraanayay. Dabeetana akhlaaqdiisu waxay noqotay akhlaaq ku baysgaraysan qur-aanka kariimka ah. Wixii qur-aanku amray buu la imaanayaa, wixii qur-aanku u diidayna wuu ka tegayaa. Sidaasaa la rabaa ilmaheenu inay noqdaanoo aw yaqaano akhlaaqdan fiicanna qur-aankaa i faray, midaan xunna qur-aankaa iga nahiyey oo ii diiday, inuu yaqaanoo garanaya baa la doonayaa.